Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin akhriyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Xarakada Al-Shabaab ayaa saddex dhallinyaro ah ku gowracday deegaan ku yaala xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Golaha Culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in fikirka Shiiciga uusan ka jirin Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay dhinacyada isku haya gobolka Galgaduud in dagaaladooda aysan ku dabaqin arrintaasi. Maxjarka xoolaha ee magaalada Berbera ayaa buux dhaafay xilli la filayo in dhowaan dhoofinta xoolaha ay ka bilaabato dekedda magaaladaasi. Haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dumarka Soomaaliyeed la siiyo asadka ay ku leeyihiin doorashooyinka ka dhacaya waddanka sanadka 2016-ka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 34 qof ayaa ku geeriyootay oo 15 ka mid ay carruur yihiin kadib markii dooni ay saarnaayeen dad tahriibiyaal ah oo ku sii jeeda qaaradda Yurub ay ku burburtay bartamaha badda Griiga. Daawadaal, intaasi waxa ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya deegaanka Yimile ee ku yaala xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xarakada Al-Shabaab ay maanta halkaasi ku gowraceen saddex dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararka laga helayo deegaankaasi ayaa intaa ku daraya in dhallinyarada la dila ay Shabaabka ku eedeeyeen inay u basaasayeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana saddexdaasi dhallinyaro ah ay maanta ku gowraceen deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhallinyarada aanay ka mid ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay ahaayeen dhallinyarada deegaankaasi. Waxaana dhallinyarada saddexda ee la gowracay laba ka mid ay ahaayeen walaalo, iyadoona dadka deegaankaasi ay arrintaasi aada uga walwaleen. Saddexda dhallinyarada ah ee la gowracay ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay dhowaan ka soo qabteen deegaanka Buqa Qable ee gobolkaasi Hiiraan. Golaha guud ee culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in Soomaaliya uusan ka jirin fikirka Shiiciga, iyagoona ugu baaqay dhinacyada isku haya gobolka Galgaduud inaanay dagaalada gobolkaasi ku dabaqin fikirkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha guud ee culammada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanan Soomaaliya ka jirin fikirka Shiiciga oo baryihii dambe laysla dhex marayay. Dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya maamulada gobolada dhexe iyo Galmudug ayay golaha ugu baaqeen in si shuruud la'aana loo joojiyo diriirtaasi, waxaana ay ku baaqeen in dib u heshiisiin dhab ah la kala dhex dhigo dhinacyada ku diriraya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah xubnaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay.
Sida aad og tihiin, dalkayna beryahan waxaa ka socda dagaallo gujiyo kala duwan ku socda. Waxaa hadda ujeeddada shirka aan qabanayna ka mid ah in aan baaq magaca golaha guud ee culamada Soomaaliya ugu jeedino dadka walaalaha ah, ahalka ah ee gobollada dhexe beryahan diriirtu ku dhex marayso. Sida aad kulligiin aad ka wada warqabtiin, waxaanu leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee waa ku dhintaa. Dadku waa isku diin, waa ahal, waa wada qaraabo, waa walaalo, waa isku deegaan. In dadkayna qaar waa shiica la yidhaahdo asoon ahaynina waa kasoo horjeednaa. In dadkaynu ou shiica naqdane waan kasoo horjeednaa. In fikirkaa shiiciga dalka lagu faafiyana waan kasoo horjeednaa. In awoodda dowladda in dadka qaar shiica looga dhigo oo dhiigoor lagu banaystane hadday ay koor ahayna dowladda waa kala talinaynaa. Waxaan leenahay dadka adinka u dowla ah dowladda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay dowlad u tahay.
Siyaasiga Cumar Cali Rooble oo ka mid ah xubnaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ugu baaqay inaanan fikirka Shiiciga u adeegsan dhinacyada diriirta ay ku dhex marayso gobolada dhexe.
Laakiin garabka dagaalka uu kala dhexeeyey oo Gurceel ku dagaalamay oo Dhuusamareeb ku dagaalamay oo wax badan kala qabsaday deegaanadaas, In dib u heshiisiinta si dhaba loo dhex dhigo oon la siyaasadaynin ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan ka xunnahay erayada Galmudug ka soo yira walaalahayna oo lagu leeyahay shiico, lagu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Gobollada dhexe waa garanaynaa, mudnaan gaarahay leeyihiin. Waa dadkii cadowga cagaha u dhigay, waa dadkii ayagoon cid kala kaashanaynin ee shacabkooda Soomaaliyeed kaashanaya 8 sano ka hortaagnaa in khawaarijta waddanka kusoo duushay ay deegaanadaas gasho. In badan oo ay u dhimatay.
Cumar Rooble ayaa ka digay in dhinacyada dagaalamaya midkood loo adeegsado fikirka Shiiciga, haddii la adeegsadana aynan dhici karin in xal laga gaaro howlaha siyaasadda ee haatan ka jira gobolada dhexe.
Badan u dhaawacantay halkii mudnaan iyo taale in loo taaga la sugayey, shiicaatiin in dhiigooda lagu banaysa arrin saxa ma ahan, mana la aqbali karo. Waxayna keeni doontaa thawra shacbiya, kacdoon hor leh ee argagixisa la dirir iyo isgaalayntii ka dhacday 2006-dii Soomaaliya ka dhacday oo weli diiftii naga gaartay iyo duruufteeda aan la daala dhacayno mid ka daran bay hurinaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay ku dhex baxdo, inay ku dhex baxdo labada maamul ee Dhuusamareeb iyo Cadaado. Maanta shacabka halkaa ku nool wuxuu u baahan yahay horumar. Dowladda curdunka ah ee Galmudugna maanta dagaal dan uma ahan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka gobolka Galgaduud. Maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa beeniyey in gebi ahaanba ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoo dhinaca kale wax kama jiraan ku tilmaamay inay xiriir la leeyihiin dowladda waddanka Iiraan. Nafisa Xirsi ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusmareeb ee maamulka gobolada dhexe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kulan wadatashi ah oo ay ku yeesheen magaalada Dhuusmareeb waxa ay kaga hadleen kuna beeniyeen gebi ahaanba warar maalmihii lasoo dhaafay qorayeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida, kaa oo ahaa in maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusmareeb uu taageero ka helo dowladda Iiraan iyo in mas-uuliyiinta maamulkaasi ay gebi ahaanba baneeyeen caasimadooda Dhuusmareeb. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan haweenka, oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan in dowladda Iiraan ay taageerto maamulka gobolada dhexe iyo in mas-uuliyiintooda gebi ahaanba ay isaga baxeen Dhuusmareeb.
Uga soo horjeeda magacyada lagu tilmaamay sida shiicadoo kale iyo argagixisada. Waxaan leenahay waxaas wax ka jira lama arko. Dad islaam ayaa halkan jooga, shiicana ma joogto. Shareecada islaamka iyo diinta islaamkana ku dhaqma, ummadana ku dhaqan, dadkooda iyo dalkoodana ku ammaan geliya oo ku xifdiya.
Ama halkima gude iyo aabbeema sheegta maamaha Soomaaliya weeye. Nin weyn baa inta mikrafoon qaatayba wuxuu yidhi gobollada dhexe waa laga qaxay, waa laga tegey, Ahlusunna way isaga tagtay, waa gobol loo duubtay. Hadda maanta waxaa markhaati furkeedii ah asagiina habaarahayay, ku ciidamadu ku dhaaranayay oo Ilaahayga subxaana watacaala annaga noo keenay.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusmareeb, Xasan Cabdiraxmaan Cilmi Subagle.
Goobtan waa goobtii la yidhi waa laysaga cararay, waa goobtii la yidhi wax alla wixii alaaba u yaalla waa ka qaateen, waa goobtii la yidhi madaxdii way ka tagtay. Maantana waad u jeedaan, shalay qaybaha kala duwan ee bulshada qaybo ka mid ah ayaan wadatashiga la yeelanay. Maantana gaar ahaan haweenka taladooda ayaan qaadanayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Jubba ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Abaadil Cabduqaadir ayaa warkani inooga soo diray Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii magaalada Kismaayo uga soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey madaxweynaha xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, iyadoo madaxweynaha ay weheliyeen isimo, nabadoonno, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah golahiisa wasiirada oo kala qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ka mid ahaa madaxdii soo dhoweysay madaxweyne Gaas ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo laabashada madaxweynaha ayna soo dhoweynayaan.
Mudan madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad Kaagii Puntland Gaalkacyo kusoo nabad noqotay, safarkiinana oo guulin kusoo dhammaaday. Annaguna Gaalkacyo iyo odayaasha iga tagtay oo odayaashan aroos ka mid yihiin, howluhu waa fiican yihiin, meel fiicanna waa marayaan. Halkii aa ku ogeyd haddii Ilaa idmo waa kugu sii sinay, wax kuma darin, laakiin halkiiba kasii wadi doonta haddii Alla idmo.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna dhinaciisa ka warramay soo dhoweyn ballaaran oo magaalada Kismaayo ay ugu sameeyeen shacabka iyo maamulka Jubbaland.
Waxaanu maanta kasoo laabanay aniga iyo wafdi ballaaran oo Puntland ka tegey oo isugu jira golayaasha dowladda, isimada iyo ururada bulshada ee kale. Aanu tagnay Kismaayo, u tagnay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii kusoo dhammaaday caleemasaar wanaagsan oo qurux badan. Dad badani ay ka yimaadeen meelo badan oo kala duwan oo waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba ah. Si guulana saad tiibasha uga daawanayseen, guul iyo wanaag badan kusoo dhammaaday. Waxaan u tagnay waxay ahayd caleemasaarkaas oo keliya, isagiina wanaag buu badan kusoo dhammaaday. Salaantiinii iyo tahniyadiiniina waan gaadsiiyey dadka reer Puntland ay u dirayeen isaga iyo dadka shacabka reer Jubbaland. Annagana runtii si aada u wanaagsan oo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigay buug uu qoray, kaasi oo ka hadlaya midnimada Soomaaliya iyo ismaamul goboleedyada. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo haysa.
Guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo badaha Soomaaliyeed, Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa soo bandhigay buug cusub oo uu ka qoray midnimada dalka iyo ismaamul goboleedyada. Xafladda bandhiga buuggani ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, aqoon-yahano, saraakiil ka mid ah ciidamada badda iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Qaar ka mid ah martidii ka hadashay goobtani ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Midnimada uu hadda kitaabkan qorayo diinteennana aaday u waadixinaysaa, meel dheer lagama keenin. Marka waxaa loo baahanya kitaabka in laga faaidaysto, diinteenna loo noqdo oo dhab ahaan camal fal aan ugula imaanaa loo baahanya oo lagu camal falo waxa la sheegayo. Waxaa jira waxaan noqonay summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuuna noqonay. Wixii noola sheego wax dad maqlaya ma ihin, dad dhagahooday wax maqlaya ma ihin. Waxaad moodaa in aan maqlayno keliya muxuu ahay maanta qabiilka wax isnoo sheegay inaan maqlayno, qabiilkaas oo Soomaaliya lagu burburiyey, isticmaarka cusubna uu maanta jid nooga dhigtay in uu nagu burburiyo qabiilka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la diyaariyo goobo lagu xafido buugaagta ay qoraan aqoon-yahanada Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed.
Maantana buug ayuu qoray uun ugu talagalo ummadda Soomaaliyeed inay wax ka faa'iidaan. Sidaas daraaddeed waa soo dhaweyneynaa, waxaan ka codsanaynaa brofesoorku in uu sii wado. Wax badan ayaan ku tabaynaa weli oo aan aaminsannahay inuusan taabanin. Marka waxaan ka codsanaynaa brofesoorku meelaha bulshada Soomaaliyeed tabayaan, maadaama uu 60kii macallin soo ahay, intii ka dambaysana uu joogay, wax badanaa ku qarsane, waxa ku qarsan ha sheego hana soo qoro.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Qare, oo sheegay in ujeedka buuggani uu u qoray ay tahay in la adkeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Buugga kitaabkan cusub midnimada qaranka laba qodobo ugu waaweyn aan ku soo koobno hoos oo ku taalla kitaabka dhinaciisa. Wadajir waa midnimo waxa lagu gaari karaa laguna xajin karaa laba arrimoodoo ugu waaweyn. Wixii aan ku heshiinay oon wada fulinno, wixii aan ku heshiinay oon wada fulinno, inaan muslinaan islaam ku heshiinay, inaan kitaabka nolol ku dhaqayaan ku heshiinay, dastuur aan ku heshiinay, qawaaniin aan ku heshiinay, shirar badan aan waxyaala ku saxiixnay.
Intaasoo dhan haddaan fulinno waa isla joogi karaynaa. Labo, wixii aan helno oo gacanteena soo galo xoolaa ah inaan wada qaybsannana waa ku wada joogi karnaa. Dhex degan hal ismaamul goboleed ayaa maamulka ka sheegan kara, maamulka soo u xallihaa, ilan deganaan baa la rabaa midnime. Laba qabiiloo lama ismaamul goboleed ku jirtaa kala sheegan kara, fooda isdaran kara, see loo xallihaa? Laba maamul goboleedaa fooda isdaran kara, maxaa loo xallihaa? Maamul goboleed ama wax ka badan iyo dowladda dhexa fooda isqabsan kara, maxaa lagu xallihaa? Wixii lagu xallihaa meeshaan ku sheegay say ila ahayd.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Danjiraha cusub ee ay dowladda Soomaaliya dhowaan u magacowday waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiskiisa, iyadoona lagu qabtay xarunta safaaradda ee waddankaasi Koonfur Afrika kulan arrintaasi la xiriiray. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkani inoo soo diray.
Munaasabadan shaqada uu kula wareegayay danjire Jamaal Maxamed Barrow oo ay goobjoog ka ahaayeen shaqaalaha iyo madaxda safaaradda Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria. Waxaana xilka ku wareejiyey safiirka cusub ee Soomaaliya ee soo gaaray dalkan Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, siihayaha xilka safiirnimo ee shaqada sii hayay muddadii uu safiirka mootanaa ee dalka Koonfur Afrika ay safaaraddu ka shaqaynaysay, Maxamed Cali Mire Nabadoon. Waxauna uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika. Siihayaha xilka safiirnimo Qunsul Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ku wareejiyey dukumentiyadii safaaradda ay ku shaqaynaysay muddadii uu xilka sii hayay.
Safaaraddan waxaa la furay bishii February 2013-kii. Xilligaas ilaa haddana waxay ahayd safaarad shaqaynaysa. Waxay soo martay marxalado kala gedisan. Ilaahay mahadiis, marxaladahaasu waxay ka mid ahaayeen kuwa basic-ga ah ama daruuriga ee ay ku shaqeeyaan safaaradaha caalamka oo dhan. Waxaa safaaraddan ka shaqeeya 18 qof oo isugu jira dhammaan saddexda group ee aan sheegnay: diblomaasiyiin, u qaybsanayaal iyo local staff.
Safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dhidibada loo taagay bishii February 2013-kii. Ilaa iyo xilligaasi ayaa safaaradda waxay soo martay xilli uu safiir ka shaqaynayay iyo xilli uu siihaye ka ahaa Maxamed Cali Mire Nabadoon. Shaqaalaha safaaradda ayaa goobjoog ka ahaa xil wareejinta safiirka cusub ee lagu soo dhoweeyey safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, waana safaaradda keliya ee Soomaali ay u istaagtay dhisideeda iyo qalabeynteeda. Danjiraha ay dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkan Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa ugu dambeyn hadallo kooban ka jeediyey munaasabadii uu xilka kula wareegayey. Waxa uuna sidoo kale dardaaran u jeediyey shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee usoo dhabar adeegay xilligii shaqada adag ay ka hayeen dalkan Koonfur Afrika. Waxaana la filayaa safiirka inuu kulamo la yeesho jaaliyadda Soomaalida.
Taariikhiyan safaaradda haddaan idinka sheekay, safaaradda keliya ee Soomaaliya oo dad jaaliyad ah furteen way safaaraddan. Jaaliyadda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, cidna ayadoo wax lagu daran, dowladna wax siinin, ay furteen, ayna socodsiiyeen, ayna ka dhabaysin. Safaaradaha dhan, aniga wasaaradda arrimaha dibaddan ka shaqaynayay, safaarad Soomaaliyeed ma jirto oo jaaliyad intay furtay oy socodsiisay oo heerkan soo gaarsiisay. Waa safaaradda keliya ee Soomaaliya leedahay ilaa haddana wax badan dowladda aan ka helin oo ay iswado waa safaaraddan. Taas waxay ii noqotay dhiirigelin kale ayay ii noqotay, haddii jaaliyaddan la habeeyo oo laisku wado in safaaraddan ay sii socon doonto, howsheedana ay sii wadan karto.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta safaaradda Soomaaliya.
Marwada madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dhaqaale loogu ururinayay xarunta wax akhriska guud ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabad aad u ballaaran oo si heersar ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa ujeedkeedu ahaa islamarkaana lacag loogu ururinayay xarunta wax akhriska guud ee Somaliland oo dhismaheeda gacanta lagu hayo. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb gashay marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaaudiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xarunta wax akhriska guud ee Somaliland, Axmed Daahir, iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole.
Library-gan in la sameeyo waxay ka qayb qaadanaysaa qaranka dadku inay wax akhriyaan. Waxaynu maanta ognahay Ardaydaynu markay qalinsa jaamacadaha ka baxaan, buugga markaasaa ugu dambaysa. Meel kaluu wax ka akhriyaa uu library tagaa maba jiraba, meel u furan maba jirto inta ka bacdu ka sii baxaay. Waxaynu ognahay ardayga maanta buug qora meeluu ku soo bandhigo cid iyo cid akhriysa xataa ma jirto. Marka waxay u keenaysaa qofkii hadduu ogay inaan buuggiisa akhrinayn inuu iskaba daayaba.
Qofka bini aadamka ama jidhku wuxuu ku kobcaa oo ku koraa waa cunto. Maskaxduna waxay ku kobcdaa waa wax akhriska, waa cilmiga. Librarigu ahmiyadda u leeyahay ummadeenna waynu garanaynaa.
Library-gan aynu caawa aynu doonayna inaynu fundraisingka u sameyno, runtii wuxuu ka qaadanayaa kaalin weyn dhalinyarteena. Maaha waxbarashadooda qura, xataa akhlaaqdooda wax kala dhima wax ku kordhinaya. Madaxweynuhu wuxuu sanadkana nagu amray in loogu daro $100,000 budgetka, oo iyada taas waa geedka go-an. Waxaa kaloo wasaaradaha loo sheegay iyaguna inay wasaarad walba $3,000 ay bixiso. Waa 26 wasaaradood, 26-ka wasaaradoodna $3,000 ayay bixinayaan.
Geesta kalena waxaa iyadna halkaasi hadalla ka soo jeedisay marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwa Aamina Sheekh Maxamed Jirde.
Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa inaad naga ajiibteen caawa inaa halkan nagala soo qayb gashaan arrintan aad iyo aada u muhiimka ah ee aynu doonayno inaynu library-ga, National Library-ga, ugu ururino dhaqaale. National Library inaynu yeelanaa qiimaha uu leeyahay aad iyo aad baa looga wada sheekeeyey. Waa arrin inoo muhiima. Ciroole iyo carruur ba aynu u baahan nahay, khaasatan dhallinyaradeenna iyo dadka waxbarashada ku jira iyo dadka retireka ahee howlaha ka nastay ee doonaya inay maskaxdooda refresh gareeyaan ama wax akhristaan, ama kuwa yaryar ee doonaya inay wax cusub bartaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay lacagtii lagu ururiyey munaasabadaasi, lacagta loogu ururinayay xarunta guud ee wax akhriska Somaliland.
Runtii aad baa loo mahadsan yahay, waa laga wada qayb qaatay maanta, wax fiican oo la bixiyey. Totalka marka la isu geeyo lacagtu waxay noqonaysaa $231,000.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku baaqay in dumarka Soomaaliyeed la siiyo saamiga ay ku leeyihiin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2016-ka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubnaha xildhibaanada haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay haweenka ku jira ururada haweenka qaranka, gobolka Banaadir, dhallinyarada, garyaqaanada jaamacadaha iyo qurba joogta. Kulankaasi ayaa looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed saamiga ay ku yeelan lahaayeen doorashada sanadka 2016-ka ka dhici karta Soomaaliya. Xubnaha haweenka qaranka, haweenka dhallinyarada, haweenka gobolka Banaadir, haweenka jaamacadaha iyo haweenka qurba joogta ayaa dhammaantoodba ka hadlay xuquuqda ay ku yeelanayaan doorashooyinka sanadka dambe la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo.
Waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed in meel walba ay ka dhibaataysan yihiin. Maalinta ay dhalato ee guriga reerka ay u dhalato gabar, hal neefaa la qalaa oo eriya, marka wiil dhashana laba neef. Dhibkii meeshaas noogu bilowno ilaa aan ka dhimanno waa nala socdaa. Waxaana yeelayan waa dadka dad annaga noo xigo. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego qabiil inaan lahayn oo annagaan isku qabiil nahay.
Maxaan rabnaa marka? Kow, in gabdhaha codkooda la mideeyo, koontadana aan ku yeelano door cad aan ku yeelano. Waad aragteen maamul goboleedyaa la dhisay, gabdhaha inta badan waxba kuma laha. Hadda midaa la wadaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay gabdhihii baarlamaanka hadda ka doodaan oo ajandaha aan ku darsano oo aan dhahno waa in goboladaas ay gabdhaha intaas ay ku leeyihiin oo la caddeeyo oo aan oday dhaqameedna loogu dhiibin.
Dowlad federaalaan nahay, democratic aan nahay. Madaxweynaha ku dhawaaqay in la gaaro 2016 ee election la galo. Taas aan dabagalno, Ilaahayna aan ka baqno. Qof kastaba qof kale xuquuqdiisa ha dhowro. 30-kaana ku soo qora. Haddaad ku soo qortiin waan la shaqaynaynaa. Hadday sidii tahan lagu soo qorinne, waxaad ogaataan bannaankaasaan taagannahay. Waxaadna ogaataan 2016 ama tan dhuxusha gado ama tan yaayada gado, waxaa ogaataan bulshada rayidku waa isku xiran yihiin.
Waxaa Ilaahay mahadii, waxaa kulankan noogu yeeray oo xaruntoodii cusbeed inoogu casuumay maanta Haweenka baarlamaanka oo si toosa siyaasadda Soomaaliya involved uga ah, gartayna inay wax la wadaagaan haweenka kale ee Soomaaliyeed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa wax badan. Waxaan idhahnaa waxaan u baahannahay inaan wax helno, waxaan u baahannahay in haweenka wax loo kordhiyo. Maanta waxaa muhiima inaanu cidna cid kale noo yeerin oo haweenka iyaga dhexdoodu ay isku yeeraan, isku yimaadaan, kana hadlaan haweenka rasmiga, haweenka Soomaaliyeed iyo meesha rasmiga ay u socdaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha haweenka Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Biibi Khaliif Maxamed, ayaa hoosta ka xariiqday in dumarka Soomaaliyeed ay u istaageen helidda xaqa ay ku leeyihiin hay-adaha dowladda.
Kuma qanacsanihin anaga taas, waayo waxaan rabnaa wax cayiman, taasoo magaceeda la dhahaya affirmative action. Maanta waxaan u fadhinay iyo dagaalka aan bilaaweyna waxa waaye 2016ka gabdhaha imaan doono. Maanta waxaan nahay 39 gabdhood ayaan baarlamaanka ku nahay. Ma ka badan karnaa? Saddex jibaar ma naqan karnaa? Ma laga yaabaa inaan naqano 275, 200ba inay gabdho naqdaan, 75tana rag inay naqdaan?
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta warbaahinta magaalada Boosaaso u soo bandhigay dhalinyaro doonaysa inay ka tahriibaan xeebaha gobolka Bari. Maxamed Madani ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Dhallinyaradan oo ay ciidanku qabteen xilli ay doonayeen inay qaab tahriiba uga ambabaxaan qaybo ka mid a xeebaha gobolka Bari ayaa saxaafadda maanta loogu soo bandhigay xarunta qaybta booliska gobolka Bari. Waxaana sidoo kale ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen saddex nin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa dadka u tahriibiya dalka Suudaan. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xasan, ayaa sheegay in ciidanku ay ku guulaysteen inay ka hortagaan falalka lagu doonayay in dhallinyarada loogu tahriibiyo dalka Suudaan si ay usii wajahaan safarka adag ee saxaraha dalka Liibiya.
Waxaan kaloo rabnaa inaannu maanta halkan kusoo afjarno magacii la oran jiray gefaha ciyaalkayagii iyo dhallinyaradayadii iyo mustaqbalkayagii iyo dalkayagii ee dhallinyaradiisii guraya inaannu soo afjarnaan rabnaa. Haddana waa dhegaysanayseen gruubkii ugu horreeyey, kuwo kalena waa inii hareen oo inii warrami doona oo ajanabi iyo Soomaaliba leh. Kuwii kale oo aanu soo qabanno xalab bixi lahaana meeshay joogaan. Kuwo kalena sidii taliyihii saldhigga u sheegay waa waxaweye waa laga hortegey, kuwo kalena waa ballansanay haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka reer Puntland in hawshaa gacan lagu hayo, in laga howlgalay, in wixii ay arkaan ay xog soo siiyaan booliska. Boolisku waxa weeye telefishin maaha, meel walbana ma joogaan, si dadkana kuma dhex jiraan. Mujtamaca iyo hay-adaha amnigana mujtamaca badan, mujtamacu ha kala shaqeeyeen dalkooda iyo dadkooda waxa burburinaya.
Cabdicasiis Axmed Maxamuud oo horey uga mid ahaa dadka tahriibta ka shaqeeya, islamarkaasina la sheegay inuu laamaha ammaanka ka gacansiiyey howlgalkani, ayaa ka hadlay waxa iska bedelay mowqifkiisii hore.
Anigoo diray halkan Amboose ka diray laba tiriib oo dadku dhan yihiin 31. Waxaan ogsoonnahay marka aana dareensannahay inay arrintanu tahay arrin khalad ah, inaan waddo khalad aan ku wadno dhallinyaradii, inaan dalkii dib u burburinayno, in aan macnaha aan dalkii iyo dadkiiba iyo wixii aan dalkiina aan dadkii ka fogeynayno, hooyooyinkii iyo aabbayaashiina caloolxumo ku abuurayno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa si adag ugu booriyey waalidiinta inay mas-uuliyad iska saaraan sidii ay uga hortegi lahaayeen inay dhallinyaradoodu ku kacaan falalkani. Waxaanu intaasi raaciyey in sharciga la horgeyn doono dhallinyarada lagu qabtay falkani.
Dadka dhoofka ku taxalluqay oo raba inay caruurtooda ama dhoof u waday oo maxaa systemkaa khaldan u waday, waxaan u sheegaynaa macaa waalidka waa qabanaynaa. Marka waalidkaan ilmihiisa ka adkaan dee waxa weeye ma aha in dowladdu ilmihiisa ilmo walba gaar uma ilaalin karto hadaan ay nagala shaqayn oo nala bahalkeen. Iminka sagaal baa halka ku xiran, dee sagaalka muxuu ahayday sharciga in la mariyo weeye, waayo waalidku waa nagu bahalkeeyeen, waxay yidhaahdeen muxuu ahayday magafa loo dowladdu waxba kama qaban, waxbaanu ka qabanay. Markaan wax ka qabanno sharciga keeno, qofka waalidka ayuu markaa dhan kale istaagin oo odhan ilmahana ka xiran. Waaba ogol yihiin inay badda madoob ay ku sii daayaan, hadday gacanta dowladdana hadhow ka qayliyaan waa dhib kale. Aada iyo aad baan muxuu ahay saxaafaddana idinku mahad celinayaa. Waxaana leeyahay inta ka hartay operationkana Saxaafaddu goobjoog ha ka ahaato si aad noogu dhexaysaan innaga iyo dadweynaha.
Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanaya shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa maanta ka bilaabay magaalada Jowhar qodista biyo xireenno looga hortegayo biyaha ku fataha xaafadaha ka mida magaaladaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa iska kaashanaya qodista war loogu talagalay in xilli roobaadka soo socda biyaha looga bixiyo xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo biyaha roobka looga barakici jiray xilli roobaadka. Waxaana maanta qodista wartani laga bilaabay duleedka xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Madaxa Hormuud ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Barrow Acraabi iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Buurfuule ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Degmada iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo ciidamada iyo dhammaan dadka ka soo qayb gala meeshan. Halkan waxaan ka bilaabaynaa mashruuc ay ugu tala gashay shirkadda Hormuud qaybteeda foundationka in ay dhibaatada dadkan ay ku hayso biyuhu wakhtiga roobku do'o, biyaha ka soo hoora magaalada oo dib ugu soo laabta, si aysan ugu soo laaban in laga hortago oo loo sameeyo war biyuhu ay galaan, deetana hadday ka bataan laga sii bamgareeyo, laakiin marka hore lagu talagalo in laga celiyo biyahaas.
Maanta halkan waxaan nidaamkiisu yahay inaan uga dhigno meeshan musawacan buur ee aan gidaan kaga dhigayno ee gobolka biyaha iyo fatahaadka uu keeni doono mustaqbalka. Waxaa la rajaynaya webiga inuu soo sara kaco. Sidaad ogtihiin, xaqiiqdii magaalada meel waasa ama biyaha loogu kaydiyo haddii ay ka bataan magaaladii way jireen awalka hore kii ugu dambeysay nidaamkaasoo loo sameeyo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in qodista wartani ay kaga gol leeyihiin in xaafadaha magaalada biyihii looga barakici jiray looga soo saaro wartani.
Munaasabadan lagu bilaabayey wax ka qabadkii dhibaatada badan ku hayay degmada Jowhar, biyihii ka soo naqa jira Badda Cas. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno Hormuud Foundation hawshaan ay ka qabanayso. Waa isla ognahay Badda Cas dhibka ay ku haysa degmada Jowhar. Waxay aheeday meeshaanu meel biyuhu markay ka soo baxaan magaalada wixii ka soo hoobto ay fadhiisan jireen, in muddaana aan dayactir helin oo 20 iyo dhowr sano aan dayactir helin. Xilligii birisamaadkii waa carradaa laga bixi jiray, magaalada biyuhu kuma heri jireen, dhammaantood godkaanay isugu imaan jireen. Haddii loo baahdana matooraa la saari jiray, haddii kalena way ku filnaan jireen oo god ilaa maaragtay wax badan qaadi karo uu ahaa jiriyey. Haddii muddo dhowr iyo 20 sano aan maaragtay wax dayactir oo una helina, waxaa dhacday inuu dhulka lamid noqdo, biyihii degi jireen ay magaalada dib ugu laabtaan, ee xaafado badan laga barakaco oo dhibaato badan lagala kulmo ayaa dhici jirtay. Annaguna haddaana maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, diyaar waxaan u nahay wixii ay qabteen waxooda kale inaan qabanaan diyaar u nahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Markana daawadayaal ku soo dhowaada wararka kale iyo wariyaasheenna.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu TV-ga Universal mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulankii Sabtidii aynu kasoo gudubnay ay yeesheen baarlamaanka Somaliland, kadibna ay shurguddoonka golahaasi isku khilaafeen codaynta mooshinkii uu madaxweynaha Somaliland ku soo celiyey golaha ee ku aadanaa wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Kulankaasoo uu ka dhashay muran keenay inay gacanta isula tagaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax. Dadweynaha magaalada Burco ee la hadlay TV-ga Universal ayaa ku baaqay in xal loo raadiyo khilaafka golaha sharci dejinta Somaliland.
Waxaa la yidhaha Cismaan Jaamac Cali, laba yacna waa ku magac dheer. Intaay maanta maraysay ama higsanaysay waa mid dhabarjab ku ah maanta golihii haddii muxuu baarlamaankeeda shirguddoonkeedii oo gacmaha sula tegey. Waxaan u arkaa mid dhabarjaba sababaynaya oo sababteeda iska leh guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sababteeda iska leh u qaaday. Kii dhabta ahaa ee madaxweynuhu soo gudbiyey markii la keenayna wuu xidhay, golihii wuu xidhay, taasaa ku sababaynaya.
Magacaygu yahay Axmed Cabdi. Arrintii shalay baarlamaan ka dhacday, arrintaa aan waxaan jecelahay in taladeeda iyo arrinteeda loo daayo madaxweynaha. Haamaha walba berigii horena Total baa aan haysay, Iminkana dowladda maamulaysa haddii shirkad kale loo dhiibana ay iska caadi tahay.
Shalay ka dhacay baarlamaanka in ahayd inqilaab lasoo maleegey ee xukuumadda ka dambeysay. Waxaanan u arkaa moogtay arrintan in ay xukuumaddu fargelin baarlamaanka ku hayso. Mooshinkan haddii la laalay oo waxa ku saddex dhowr iyo afartan xildhibaan ay laaleen oo joojiyeen oo haamaad diideen, in bartaa lagaga hayaan waan taageersanahay. Madaxweynuhu arrintan inuu ka waantoobo wixii laysku raacay baarlamaanka soo codeeyey haamaha in la joojiyo anigu aaminsanahay.
Hambalyeelayaa TV Universal ee nagu soo booqday waa Cilmi Rooble Cali Warsame.
Ku aragta arrintii ka dhacday golaha wakiilada Somaliland shalay?
Arrintii golaha baarlamaanka waxaan arkaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fool xun oo shacabka Somaliland halkuu higsanayay ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu higsanayay aad iyo aad dhabarjab ugu abaanu arkaa. Inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ku xadgudbayo mooshinka waa la eegaa, cod baa loo qaadaa, codku goladay raacdaa baa la eega.
Waxaan halkan ka xaal marinayaa bulshada weynta reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddex xusbiya, saddexda gole, qadafkii uu ku kacay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo gacan saaray guddoomiye ku-xigeenkiisii si aadu fool xun aan ka dhici jirin Somaliland. Somaliland horta Cabdiraxmaan waa kaa oo guddoomiyennimadii iyo xubinnimadiiba ay kaga gubatay. Horta Cabdiraxmaan Ciro xusbinimo iyo madaxweyne loogu doortaana ay ku soo gabaabsaday rajadiisii. Suldaan Subayso saaka si qaawan ayuu ula hadlay beelaha ka mida Somaliland. Taana waxaan ka siinayaa xaal qaran, xaal qaran, maadaamaan garaadahay.
Golaha guurtida Somaliland ayaa bilaabay dhexdhexaadin lagu dhammaynayo khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Bulshada Somaliland ayaa isha ku haysa dhexdhexaadinta ay wadaan golaha guurtidu, iyadoona ay bulshadu rajo wanaagsan ka muujinayaan dhexdhexaadintaasi. Khilaafka golaha wakiilada ayaa sababay inuu fasax galo golahaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Munaasabad lagu furayey suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida Islii, waxaana furitaanka munaasabadda ka qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Xuseen ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa laga furay mool weyn oo lagu magacaabo Tansiim Shopping Mall, waxaana munaasabadda xarigga looga jarayay kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, ganacsato, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Dadkii ka hadlay munaasabadan xarigga looga jarayay moolkan ayaa waxa ay sheegeen inuu kobcayo ganacsiga xaafadda Islii, iyagoo ugu baaqay ganacsatada inay sii horumariyaan ganacsigooda. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, Xildhibaan Cabdulaahi Dhakalow iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda xarigga looga jarayay suuqa Tansiim Mall.
Isliina maanta waxaan furaynaa mallkii 41aad, mallkii 41aad ee bulshada Soomaalida ay ku leedahay Islii. Waxaan rabaa dadkii mallkan dhiseen, dadkii laga kireeyey, dadka ka ganacsanayo, kuwa imaan doonaan customerska, inaan soo dhoweyno. Hantida Soomaalida ama waxaa weeye ku faan ama ku fut, dadna way ku faanaan, dadna wax bay ka helaan. Sooma carruuraa lagu koriyaa, school feesaa lagu bixiyaa, dadka bukaa lagu caafimaadka lagu daaweeyaa, xoolaha ka soo baxaan, diinta ayaa lagu hormariyaa. Dad ani aan ku jirana kor ayaan ka ilaashadaa. Marka mallkan hadda meel ayaan ku qorayaa, waa hanti waddankan u imaatay, waa hanti u imaatay bulshada Soomaalida.
Dowladda 30% dowladda Kenya canshuurta Nairobi soo gashay 30% Islii ka imaadaa. Quwadda inaad leedihiin soo ma ogidin? Haddii dib jir siduu uu dhahay majority leader, dad gadaal gadaal u socda ha noqonina, hor u socda, midooba.
Aniga waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay wacyigeenna inaan wax badan kaga noqono. Magaalo sidii loogu noolaan jiray ummaduhu u noolaadaan taqriiban ma fahansanin. Waxaad moodaa noloshii baadiyaha ee nin walba gurigiisii iyo xoolihiisa gooni ula guuri jiray, noloshii noocahayd baa weli maskaxdeenna ku jirta ee nolol magaalo weli maynaan u bislaanin. Waxaan leeyahay wacyigeenna aynu dib u muraajacayno oo masaalixda caamka aan ku darno.
Kuwa khaaska aan dhisayno insha Allahu tacaala oo maraafiiqda caamka ah ha la daneeyo, ha la daneeyo. Sidoo kaleeto goobaha aan ku cibaadaysanaynayo masaajidda horey ha la horumariyo, goobaha waxbarashada, goobaha ammaanka ee xaafadda ammaankeeda qaabilsan ha la hormariyo. Qodobkaasaan si gooni ah aniga xoogga u saarayaa.
Suuqa Tansiim Shopping Mall ayaa ka mid noqonaya suuqyo badan oo ganacsi ah oo ay Soomaalida ku leedahay xaafadda Islii, waxaana isa soo tareeyey sanadihii ugu dambeeyey ganacsiga ay Soomaalida ku yeelanayso dalkani Kenya. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xaflada ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Nugaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkani inoo soo diray.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Nugaal University, islamarkaasna ay barbar socotay munaasabad kale oo lagu xusayo sanad guradii 11aad ee kasoo wareegta xilligii la yegleelay jaamacadda Nugaal University oo haatan 11 sano jirsatay, ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaa sidoo kale iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal University, maamulka gobolka Sool, ka degmada Laascaanood, maamulka waxbarashada iyo sidoo kale barayaasha dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood. Khudbado kala gedisan oo munaasabadda laga soo jeediyey ayaa dhammaantood ku taxalluqay dardaaran loo jeedinayo ardayda ka qalanjabisay jaamacadda Nugaal University oo noqonaysa dufcaddii lixaad ee tan iyo intii jaamacaddu jirtay ka baxda. Kuliyadaha ardaydan maanta ka qalanjabisay jaamacadda Nugaal ayaa ahaa lix kuliyadood oo ka mid a sagaalka kuliyadood ee jaamacadda Nugaal lagu barto.
Ardada qalin jabisay ee magacaantooda kuliyadahay ka qalin jabinayaan halka lagu sheegay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo farax wanaagsan iyo tacliin naafica, kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, kuwii anfaca Allah ka dhigo. Waxaynu
Hambalyo iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee maanta inuuga qalin jabinaya jaamacadda Nugaal, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa dafcaddii lixaad, waa sanad guuradii 11aad, waa lodkii ugu badnaaya inoo qalin jabiya. Bahda waxbarashada oo dhan ee gobolka Sool ayaan hambalyadaas iyadana u gudbinaynaa. Guushana waa mid aynu ku gaadhnay wada jir oo qof gaar ah aan la siin karin.
Maanta waxaa la yidhi 174 arday baa ka qalin jabinayaa jaamacadda Nugaal. Anigu 174-ka arday uguma iman, way ka yaraayeen maalintaan oo imid. Muuse Yuusuf wuxuu yidhi waxaan wataa 60, 56 E ah iyo 222, 122 B ah. Tacliinta waxa kaloo dhan dhaaftaan, qof waliba meeshii iyo caqliga uu lahaan jiray uu la soo noqonaya.
Halkaas ka sii wada. Waxaan leeyahay cilmigu dee waxa weeye waa nuur, cilmi la'aani waa mugdi.
Maamuuska sharaftiyo aqoon lagu manaystay mawlihiinna siiyow mahadsanid Ilaahow.
Ardayda qalin jabisay iyakana waxaan leeyahay hanii'an lakum, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay qalinjabintiinna, waana guul weyn oo u soo hoyatay deegaanka iyo Soomaaliya oo dhan.
Maanta wax qurux badan baa muuqda. Idinku waxaad nasiib u hesheen oo maanta aad nasiib u hellay in ardaygu ka soo quraacdo gurigooda, uu soo socdo, adeeradii iyo ilmaadeeradii dhexdooda soo maro, la garanayo, jaamacaddiisii yimaado, wax ku barto, kabacdina uu gurigooda ku noqdo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo wey. Jaamacaddii geology-ga in subject-ga lagu daro oo arrinkaasi wax kastabaa kugu qaato, whatever cost, inaynu macallimiinteeda raadinno si waxa weeye waxa gudaheena ku jira aynoo soo saarno.
Ardaydan ayaa noqonaysa, sida mas-uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen, tiradii ugu badnayd ee ka baxda jaamacadda Nugaal University, waxayna tiro ahaan gaadhayeen ku dhowaad 180 arday. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Universal, Laascaanood.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada wararka kale iyo wariyaasheenna.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Jowhar ayaa maanta nabadoon ku caleyma saartay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana munaasabadda nabadoonkan lagu caleema saarayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, barbaarta gaashaaman, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxa waaye maanta maalin weyn waaye, maalin nabadoon la duubaayo waaye, maalintii nabadoonnadu lahaayeen waaye. Waxaan rabnaa in maaragtaa aan soo dhoweyno. Soo dhawaa baan leeyahay nabadoonka cusubow, soo dhawaaw, xilka laguu saaray Ilaahay ha kula garab galo.
Shan nabadoonu u dambeeyaa. Wixii nabadoon ahaayoo ka horreeyo Xaaji Xamuud Gacal uu ka mid ahay, Soomaali dhan nabadoon ahaa. Aniga waxaa laygu marti qaaday amba laygu soo dhoweeyey xaflad qaala ah oo si fiican loo soo agaasimay oo nabadoon Guutaala loo dhigaayo aa laygu soo agaasimay aan u imid.
Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Xaaji Yuusuf Caloof iyo nabadoon Guutaale Nabadoon Maxamuud Nabadoon Gacal oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay nabadoonkaanu kolley ka soo jeeda nabadoonno badan oo isdhalay oo nabadoonkii shanaada. Hadda xilligan waaba yaryaha waqtiga hadda la jooga nabadoon intaas isu daba yaallo oo nabadoon shanaad gaaraya in maanta meeshaan lagu doorto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyhaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta farxadada lama soo koobi karo, warkana inaan badshe ma rabo. Waxaa waaye waxaa warka horaa loo dhameeya, war ma herin, wanaagna ma herin, wax la sheegi lahayna ma dhin. Waxaan rabaa mas-uuliyad meeshaan eselna waxuu ahaye dadkaygu ay maaragtay igu tilmaameen, haddaana inta layga saaray inaan si fiican aan u guda galo una faahfaahiyo. Horta igaar adoogiis guda waa yaryaha, dadaalkiisa in Ilaahay un la garab gala maahine, aabbihiis wuxuu qaba jira nin qaba kara horta aad iyo aad u gaaban yahay. Laakiin haddana waxaan ballan qaadaa intaan horteeda iyo islaamka iyo maaragtay Ilaahay hortiisa ka ballan qaadaa wixii cadaaladba ku saabsan oon tabarteeda leeyahay oonan waxba hagarsayn inaan dariiqaas maro, aan intaan horteeda ka ballan qaadaa iyo Ilaahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Markana wararka dibadda. Ugu yaraan 34 qof oo 15 ka mid ay carruur yihiin ayaa geeriyootay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku burburtay bartamaha badda Griiga, xilli dadkaasi ay doonayeen inay magangeliyo u doontaan qaaradda Yurub. Maxamed Siciida Saxaaf ayaa warkani London inoogu diyaariyey.
Tirada dadka geeriyooda ayaa lagu wadaa inay ka badan karto tirada iminka la og yahay ee 34-ta qof ah. Doonta ayaa gebi ahaanba burburtay, biyahana hoos u wada gashay kadib markii tirada dadka saaran doonta ay aada uga badnaayeen tiradii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale doontaas dhuftay dabeel xoogan oo xilligaa ka jirtay badda. Dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu dambeysay ay ku dhintaan qaxootiga ku wajahan gudaha waddanka iyo guud ahaanba wadamada qaaradda Yurub. Waxay sidoo kale dhacdadani ay kusoo beegantay kadib markii madaxda sare ee dalka Gariigu ay si kulul uga jawaabeen eedemihii ka dhanka ahaa ee la xiriiray sida dowladda dalka Gariigu ay ugu guuldaraysato wax uqabadka dadka qaxootiga ah. Dadka ku geeriyooday ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah caruur gaaraysa 11 oo lix ka mid ay yihiin wiilal, halka shanta kalena ay ahaayeen gabdho oo ay da-doodu ay aada u yarayd, iyagana oo laga helay haraagii ulwaaxyada doonta. Dhanka kale, ciidamada badda ee dowladda dalka Gariiga ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan meydadka caruurta iyo dadka kale ee weli ku jira badda. Waxay sidoo kale ciidamada badda ee dalka Gariigu ay sheegeen inay badbaadiyeen sideed ka mid a dadkii saarnaa doonta oo iyagu ku dheganaa ulwaaxa dhexe ee doonta, ayna qarka u saarnaayeen inay dhintaan. Guud ahaan tirada dadka la badbaadiyay ayaa gaaraysa ilaa iyo 68 qof oo 30 ka mid a ay badda ku soo baxeen, ay kaga soo baxeenna si dabaal ah. Waxaanse weli la hubin tirada saxda ay saarnay doonta oo ay ciidamada badda dalka Gariigu ay sheegeen inay adag tahay in la ogaado, balse ay baaritaan ku wadaan sidii lagu heli lahaa tirada saxda ee dadka doontaa saarnaa. Ururka qaxootiga adduunka ayaa sheegay in 430,000 oo qof oo qaxootiya ay soo galeen gudaha wadamada ku yaala qaaradda Yurub sanadkan 2015-ka oo keliya. Waxaana jirta tiro gaaraysa 2748 qof oo qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna la la'yahay. Hogaamiyaasha wadamada qaaradda Yurub ayaa sheegay inay ka tashanayaan sidii wax loogu qaban lahaa ama looga hortegi lahaa guud ahaan dhibaatooyinka qaxootiga kusoo socda qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka UK David Cameron ayaa sheegay in dalka UK uu qaadan doono tiro gaaraysa 20,000 oo ka mid a qaxootigu dhasha wadanka Syria laga bilaabo sanadka 2015-ka ilaa sanadka 2020-ka. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in gaar ahaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadamada dariska la-ah dalka Syria ay ahaan doonaan qaxootiga ay qaadan doonto ama ay qaadan doonaan guud ahaanba wadankan UK. Ra-iisul wasaare David Cameron ayaa booqday mid ka mid a xeryaha waaweyn ee ku yaala wadanka Lebnaan oo ka mid a wadamada dariska la-ah dalka Syria, Ayna ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee ka baxa waddanka Syria. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa iyaduna sheegtay inay hogaamiyaasha qaaradda Yurub ay ku dhiirigelinayso inay gacan buuxda ka geystaan xalinta dhibaatooyinka qaxootiga, ayna sidoo kale kaalin muuqata ka qaataan, bay tiri, arrimaha bini'aadanimo iyo waxuqabadka qaxootiga yimid gudaha qaaradda Yurub. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Guud ahaan daawadaal, waa nagintaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.